Saad wada arkaysaan, horta kiiskii waxaa la doonaya in la leexiyo, khaasatan iyadoo loo isticmaalayo dhanka baraha bulshada. Dilka wiilkan loo geystay ee magaalada Muqdisho lagu geystayna, waxaad arkaysaa rag badan in lacag inta lagu soo siiye layidhi kiiskan waa inaad dhanka kale aada u weecisaan. Haddaba inanka aabihiisa hadlay isagoo ku andacoonayo leh: "Warkiiska inankayga ama dilkiisa ama meydkiisa yaan aniga layga siyaasadayne, aan ku samre, ha lay soo gudbiyo, hana lay keeno, si sharaf lana aan wiilkayga u aasto." Waxaad arkaysaa dhanka baraha bulshada in maanta wax naxariisa ama wax jixin jixa aanay jirin, oo dadku ay ka shaqaynayaan keliya atoon dhuuntooda iyo waxay marin lahaayeen. Waxaad kaloo arkaysaa in maanta qolo kastaaba qolada kale ay ku riixayso oo ay leeyihiin adna maamulkaaga waxa weeye ka du kiiskan, ka kalena uu leeyahay adna maamulkaaga ka du. Wax naxariisa horta meesha haba yaraatee ama ixtiraama haba yaraatee ma jirto. Aabbahana laguma ixtiraamin aabba wiilkiisii ka maqan yahay oo inta la dilay weliba aan loo soo qaban ciddii dishay ama aan loo caddeyn oo la dhihin war dadkii ka dambeeyey noocaasi ahaayeen waana la hubaa, iyadoo ay problemkaas uu haysto in haddana meydkiisii soo gudbintiisii laga carqaladeeyo oo tashuush lagaga furo horta maanta maysan ahayn. Waxaad kaloo arkaysaa in berihii bulshada ee loogu talagalay dadka magaraysa ay dhibaatooyinku ay ku dhacaan ama ciddii aan awood lahayn ama ciddii magaraysa lagu dulmiyo, barihii bulshada lagu doodi lahaa ee dowladda magaraysa lagu cadaadin lahaa, in maanta loo adeegsanayo dembiga waxa weye dowladda maamulkaaga ka du iyo maamulkaaga ka du. Rag baa waxaan ugu soo shaqo tegay. Waxaad arkaysaa labada dhinacba dad ka soo kala jeeda uu midba midka kale ku eedeynayo, uu leeyahay idinkaa ka dambeeyey iyo Somaliland baa ka dambeysay iyo Soomaaliya ka dambeysay. Haddaba mid baa inii sheegaya: haddii xaaladaha noocan oo kale markay dhacaan, haddii qof kasta dad u doodayaan ama xukuumad kasta ay dad u hadlayaan, waxaa maanta waxaa meesha ka baxaysa cid walbo Soomaaliya wax lagu geysto, ama hadday noqon lahayd weriye caana, ama hadday noqon lahayd qof caano la dilo, ama qof shacabo magaranaysa dee danyara marka la dilo, in ay dadka xuquuqdoodu ay hawada ka baxayso. Cidda u doodaysa usoo taagana ay noqonayaan isla shacabkii baraha bulshada. Ilaa dadkan baraha bulshada ka hadla maaha dowlad, waa dad shacaba wey, waa sida dadka ay dhibaatadu ku dhacayso kale la mid yihiin. Marka beritoole marka adiga dhibaata kugu dhacdo, wuxuu noqonayaa kiiskaagu in laysku dhiibdhiibo oo dabeetana ciddii dhibaatada geysatayna ee halkaa magaraysa janis ay ku baxsadaan, ay ka faa'iidaystaan, helaan. Baraha bulshada waxaa maanta ka socda waxaa weeye in waddadii inta laga leexiyo waddo kale loo leexiyo kiiskii. Haddaba ciddii dembigan hadhowta geysatay ama dilkan ka dambeysay, waxa weeye waddaa loo furay, waddo ay ku baxsadaan baa loo furay. Cidda usii xaadxaadhaysa ee magaraysa, hadday noqon lahayd Somaliland hadday kiiskan ka dambeysay iyo hadday Soomaaliya noqon lahaydba, cidda horta usii xaadxaadhaysa kiiskan inuu sidan u dhaco oo la isku tuurtuuro waa raggan baraha bulshada ka hadla weeye. Raggaasi cidna uma danaynayaan, iyaguna isuma danaynayaan, dadka shacabkaana uma danaynayaan. Laakiinse markay adiga hadhowta adiga markay beritoole dhibaatana ay kugu timaado oo kugu dhacdo, ila way kugu dhici kartaa, qof bilaadanaato anay xitaa igu dhici kartaa, oo hadhowto kiiskaagii uu ku dhammaado isku tuurtuur heblaayi hebel baa ka dambeeyey. Haddaan laga qaban oo arrimaha baraha bulshada iidan wax ka bedelin oo dadka dulmiga loo geysto ama magaranaysa aan dowlad shuqul ku lahayn ama aan magaranaysa qolyooyinka kale aan shuqul ku lahayn, haddii qofkii la dilo waa in si wada jira inta meel looga soo wada jeesto qofkaas xuquuqdiisa la raadiyo wey.